Wakti baad haysataa, karaama iyo sharaf waddanka uga tag. Waxaan kaa rajaynayaa berrito markaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii saasaan uga tegey." Ama waa mid option ah. Ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan lahay." Qof kuu diidi kara ma laha. Laakiin haddii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa."
Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimo le qaado. Wallaahi baan la dhahaynin waa la defeat gareeya ama waa laga adkaaday inaan la dhahaynin. Laakiin qof kasta, ajnabi ha ahaado, gaaladan hadda is abaabulaysa ha noqoto, waddamadan hadda laga soo abaabulay meela ha noqoto, wallaahi mid kasta inaa wuxuu ku aqaan inaad deeda run atuu ku haysan. Ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal, legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinaya, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waxaan kugula talinayaa: waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn, hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay. Ayagu waxba inayna isku raaci karin baa laga yaabaa. War 2 sano ma ogolaanaa, war sanad ma ogolaana, 6 bilood ma ogolaanaa inay dhahaan, inayna isku raacin karin baa laga yaabaa. Laakiin adigu keligaa go'aanka adaa iska leh. Go'aankaas waxaa lagaa rabaa go'aankaas in aad dhiibatid oo tiraahid: "Anigu ummadda Soomaaliyeed dartayna dhiig uma daadinayso, waddankaynagana dartay looma burburinahayo. Hadday ahaan lahayd dantayda in loo burburiyana, anigu waan ka tegahayaa." Karaama iyo sharaf baad uga tegaysaa. Waxaan aaminsanahay in lagu soo siyaaran doono.